Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah cilmi baadhis muujinaysa taageerada Madaxweyne Biixi uu ka haysta shacabka. Magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norweyna waxaa ballaadhan lagu soo dhoweeyey ergeyga wadahadallada Somaliland u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Cilmi baadhis ay samaysay shirkadda Afrobarometer oo Somaliland Digital soo xigatay ayaa muujisay taageerada shacabka Somaliland oo ay u hayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warbixintan oo Arabsiyo News u rogtay afka Soomaaliga ayaa u qornay sidan: shacabka reer Somaliland ayaa si weyn u muujiyey taageerada ay u hayaan Madaxweyne Biixi, iyadoo codbixintii u dambeysay ay muujinayso in shacabka Somaliland ay jecel yihiin madaxweynahooda oo ay u arkaan halye iyo muwaadin Waddani ah. Codbixintan oo ay samaysay shirkadda madaxa bannaan ee cilmi baadhista Afrobarometer ayaa lagu ogaaday in dadka reer Somaliland 78% ay aragti wanaagsan ka qabaan madaxweynahooda, iyadoo badi 66% ay muujiyeen aragti aad u wanaagsan. Madaxweynaha ayaa lagu tilmaamay inuu gacan weyn ka geystay horumarinta dhaqaalaha Somaliland, islamarkaana uu dadaal badan u galay sidii uu aqoonsi caalamiah u heli lahayd Somaliland. Waxaa kale oo ray ururintu sheegtay in dadka reer Somaliland 83% ay aaminsan yihiin in madaxweynuhu si wanaagsan u wado hogaaminta dalka, islamarkaana ay rajo ka qabaan mustaqbalka Somaliland 78%. Waxaa kale oo madaxweynaha lagu ammaanay sida uu ugu heelan yahay dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka, iyadoo shacabka reer Somaliland 63% ay aaminsan yihiin in madaxweynaha ay ka go'an tahay ilaalinta iyo kor u qaadidda qiyamkaasi. Natiijadani ka soo baxday codbixinta ayaa caddayn u ah shacbiyadda madaxweynaha iyo sida ay shacabku ugu kalsoon yihiin hogaamintiisa. Magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa waxaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey wafdi ay hogaaminayso ergeyga wadahadallada Somaliland u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Oslo oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland ee Norway Maxamed Aadan Lina iyo xogayaha safaaradda Cabdiraxiin Axmed ayaa soo dhoweeyey wafdiga ay hogaaminaysay Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Soo dhoweynta kadib, Marwe Adna ayaa u mahad celisay jaaliyadda Somaliland ee soo dhoweysay. Intaasi kadibna wafdiga waxaa loo gelbiyey goobta loo qorsheeyey in ay degaan muddada ay halkaasi ku sugan yihiin. Wafdiga ay hogaaminaysay ergeyga wadahadallada u qaabilsan Somaliland ayaa waxa u qorshaysan la yeelato madax ka mida dowladda Norway si ugala hadasho arrimaha khuseeya Somaliland iyo qadiyadeeda. Dable ayaa weerartay kolonyo baabuur Maraykan ah oo marayay gobolka Anambra ee koonfur bari ee Nigeria Salaasadii, sida ay sheegeen booliiska iyo saraakiil Maraykan ah, iyagoo dilay afar qof, saddex kalena afduubay. Koox gooni ugoosadka oo ka howlgasha gobolka ayaa sannadihii dhowaa xoojiyey weerarada ay halkaasi ka fulinayaan, iyagoo inta badan beegsada xarumaha booliiska iyo dowladda. Wax muwaadin Maraykan ah lama socon kolonyada, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka booliiska Tajakawo. Dableyda ayaa dilay laba ka mida booliiska iyo laba shaqaale oo ka tirsanaa qunsuliyadda Maraykanka, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray inay kadib dabqabadsiiyeen baabuurka. Weerarka ayaa abbaaro 3:30 Salaasadii ka dhacay waddada Atani ee degmada Ogbaru, sida ay sheegeen booliisku. Ciidamo isku dhaf ah ayaa goobta la geeyey, sida uu sheegay Tajakawo, hase yeeshee dableyda ayay u suura gashay inay afduubaan laba sarkaal oo booliis ah iyo darawalkii. Waxaa xalay socday howlgal badbaadin ah, sida uu bayaanka ku sheegay Tajakawo. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka John Kirby oo wariyayaasha ku hadlay Washington DC ayaa xaqiijiyay weerarkani. Kolonyo baabuur Maraykan ah ayaa la weeraray. Waxa aan idiin xaqiijin karo ayaa ah inuusan la socon muwaadin Maraykan ah, ayuu yidhi Kirby. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale xaqiijisay weerarkani. Shaqaalaha howlgalka Maraykanka ayaa hay'adaha amniga Nigeria kala shaqaynaya in la baadho, ayuu yidhi afhayeenka. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka sidoo kale xaqiijisay weerarkani. Shaqaalaha howlgalka Maraykanka ayaa hay'adda amniga Nigeria kala shaqaynaysa in la baadho, ayuu yidhi afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda.
Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa xoojisay dadaalka ay dadka Ruushka kaga dhaadhicinayso inay dusiyaan sirta dalkooda, iyada oo muuqaalo qiiro leh soo dhigtay Telegramka, kuwaasoo lagu talagalay dadka ka niyad jabsan xaaladda xukunka madaxweyne Vladimir Putin. Muuqaalkan gaaban ayaa waxa uu muujinayaa shaqaale dowladeed iyo haweeney gurigeeda ku haysata ilmo oo u muuqda kuwa dhibaato nololeed ay haysato, isna weydiinaya haddii ay tani ay tahay wixii ay ku riyoonayeen. Wuxuu soo jeedinayaa in dadku ay tallaabo qaadi karaan si ay xaaladda u hagaajiyaan, iyagoo akhbaar siinaya hay-adaha sirdoonka Maraykanka, islamarkaana sii ahaanaya muwaadiniin Ruush ah. Muuqaalo ay wehelinayaan qoraallo ayaa bixinaya tilmaamo ku saabsan sida ay dadka akhbaarta ku soo gudbin karaan, iyagoo adeegsanaya webka qarsoodiga ah iyo agabka ay CIA du u sheegtay inuu xaqiijin doono badqabkooda. CIA du waxay doonaysaa inay ogaato runta ku saabsan Ruushka, waxaanay raadinaysaa dad laysku hadlayn karo oo noo sheegi kara runta, ayay qortay hay-adda CIA du. Xogtan waxaa macquul ah inay ka qiimo badan tahay sida aad moodo. CIA da ayaa sheegtay inay rajaynayso inay la xidhiidho dadka ka tirsan sirdoonka, diblomaasiyadda, sayniska iyo tiknolojiyadda iyo qaybaha kale, ayna xiisaynayso akhbaar nooc kasta oo ay tahay oo ay ku jiraan siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sarkaal ka tirsan hay-adda ayaa AFP u sheegay inay codsi sidan oo kale ah ka sameeyeen baraha kale ee bulshada, balse ay iminka diiradda saarayaan barta Telegram, maadaama oo ay tahay halka ugu badan ee dadka Ruushku ay akhbaarta iyo wararka ku kala qaataan. CIA da ayaa filaysa inay bixinta hab fudud oo cad oo lagu dusin karo akhbaarta iyada oo la adeegsanayo webka sirta ah ay ka dhaadhicin karto dadka Ruushka ah ee taxadaraya inay qaadaan tallaabada xigta. Ujeedkeennu waa inaan siinaa marinada ugu aaminsan uguna macquulsan oo ay nagula soo xidhiidhi karaan, ayuu yidhi sarkaalkan oo codsaday inaan la magacaabin. Sarkaalka waxa uu adkeeyey in Maraykanka aanu doonaynin inuu kiciyo kacdoon ama isbeddel maamul, balse uu filayo in qaar ka mida dadka Ruushku ay arkaan habka ay ku caawin karaan in dalkooda hore u socdo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.